Sidaan la wada soconno, shalay abbaarihii 5ta galabnimo waxaa magaalada Muqdisho ka bilowday roob mihiigaan ah oo saacadba saacadda ka dambaysa sii xoogaysanayay, taasi oo watay biyo daadad aad u xooggan, islamarkaana qaatay muddo 24 saac ah. Roobabkii daayay 24kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu sababay khasaare kala gedisan, iyadoo degmada Hodan uu buuxsamay warta Siigaale, halkaasna ay ka guureen dadkii degganaa hareeraha warta. Sidoo kalena uu burbur ku soo gaaray waddada ka baxda Dabka ee tagta Bakaaraha iyo waddada loo yaqaana 26ka Juun ee ka baxda immigrationka ee tagta Sheekh Cali Suufi. Degmada Boondheere waxaa buuxsamay warta Ceel oo Muuddo iyo warta Ceel Macalin. Waxaa ku dumay 11 guri, waxaa ku geeriyooday cunug yar, iyadoona dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof. Sidoo kale waxaa halkaasi ka dhashay in guryo badan ay biyo galeen, dadkii degganaana ay halkaasi ka baxeen, lana badbaadiyey, kaasoo ay ku guulaysteen maamulka degmada Boondheere. Degmada Wadajir waxaa buuxsamay warta Hilaac, waxaana xirmay waddada Ceelqalow ilaa iyo Korontada. Sidoo kale waxaa halkaasi ka guuray dadkii degganaa hareeraha warta. Degmada Yaaqshiid waxaa ku geeriyooday hal cunug, sidoo kalena waxaa saameyn ku yeeshay roobkii da'ay guryo badan oo halkaasi ku yaalla. Degmada Howlwadaag waxaa biyo buuxsamay waddada Daalo, waddada dugsiga hoose dhexe ee Xamar Jadiid, waddada Cagadhiig iyo masjidka Xareed ee degmada Howlwadaag. Waxaa la soo badbaadiyey cunug yar oo qarka u saarnaa inuu ku geeriyooday roobabkii da'ay. Degmada Cabdicasiis waxa ay saameyn ku yeeshay roobabkii da'ay dad markii hore barakacyaal ahaa oo ku noolaa guryo burbursan oo ku yaalla degmada Cabdicasiis. Degmada Warta Nabadda waxaa buuxsamay warta 15ka Mey ama 15 Mey. Sidoo kale waxa uu biyo dhigay waddooyinka qaar ee degmada. Waxa uu saameyn ku yeeshay qoysas guryahooda uu biyo ugu galay. Guud ahaan waxaa roobkii daay 24kii saac ee lasoo dhaafay ku geeriyooday laba carruur ah, waxaana dhaawac fudud uu ka soo gaaray hal qof, waxaana uu saameyn ku yeeshay 325 qoys. Waxaa burbur ku soo gaaray 11 guri. Sidoo kale waxaa burbur ku soo gaaray laba waddo oo muhiim u ahaa isu socodka bulshada, kuwaasi oo la dhisay sannadihii 2016kii iyo 2018kii, isla markaana sannadkii hore sidaan si la mid ah uu saameyn ku yeeshay roobkii daayay sannadkii hore. Maamulka gobolka Banaadirna uu ballanqaadayo in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisi doono labadaasi waddo ee burburka uu soo gaaray. Howlwadeennada maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Xamar waxay ku guulaysteen furista biyo mareenno ku xirmay qashin la soo raacsiiyey roobkii daayay 24kii saac ee lasoo dhaafay, iyadoona ilaa iyo hadda ay ku mashquulsan yihiin furista waddooyinka uu biyaha dhigay si bulshada ay ugu fududaato isu socodka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale wuxuu farayaa: 1, dhammaan howlwadeennada dowladda hoose ee Xamar iyo maamulka gobolka Banaadir inay laba jibbaaraan dadaalka lagu maaraynayo saameynta ka dhalatay roobkii da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay. 2, in si wada jir ah gurmad deg deg ah loogu fidiyo bulshada ay saameynta ku yeesheen roobkii da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Digniin: waxaa bulshada gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho loogu digayaa inay ka feejignaadaan islamarkaana ay ka taxadiraan saadaasha laga bixinayo roob xooggan oo saacadaha soo socda ku soo foodleh gobolka Banaadir. Si gaara waxaa loogu digayaa dadka deggan goobaha biyo fariisidka ah iyo kuwa ku nool hareeryaha guryaha dundunsana ama burbursan. Roobkan xooggan ee ka da'aya magaalada Muqdisho ee wuxuu ku soo aagdayaa ama ku soo beegmayaa xilli maalmo yar ay ka harsan tahay toddobaadka xurriyadda Soomaaliya ee 26ka Juun iyo 1da Luulyo, oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed diyaargarow xooggan ay ugu jiraan.